Oo wixiise reer Xamar, insha Allah, inkastoo mar walba aan tagaba aanan laki u helin inuu duulayaan saa usii agmaro. Siciida Aadan, hooyo macaan, soo dhawow. Soo dhawaada kulligiin meel kastoo dunida daafeeda dacdada ka joogtaan. Maanta maxaan wadnaa? Muddaa idinka maqnaa, muddaa idinka maqnaa, waa idin xiisay. Muddaa idinka maqnaa, waan yara mashquulsanaa. Adduunyada xabdigeesa isugu rogeysay, adduunyada wada galgaladka, adduunyadu waa galgalaad, intaa waa kala bacay, ayaamu iskuraane, ayaamu iskuraan, ayaamu waa iskurahayeen. Maalinba waxbaa soo cusboonaanayay. Social mediahana daraama kabisuu noqday. Shankaroon Cabdi, salaan khaasa. Wuxuu noqday, bismillaahi raxmaan raxiim, waxaan qalbiga la siin karinin, waxaan loo soo dhowaan karinin. Saa markaa u furtid, wuxunbaa igu soo booda: wax la dilayo, wax la xirayo, wax ordaya, wax ordaya, wax ordaya. Xasbiya Allah wa nicmal wakiil. Hawshu way kala adayd, way kala fogfog tahay, waa kala dhib badan tahay. Waa ku salaamay, laakiin inta la iga soo gal, insha Allah, message garayn. Marka thank you so much, abay macaanto, aad iyo aad, aad iyo aad. Soomaalida dhulkeeda Allah idin barakeeyo. Marka daraamiyaa batay. Waxaan usoo galay inaan wax yar ka idhaahdo ilma gabdhaha yaryarka ah afarada badan, maasha Allah, oo adduunkan qarnigan 11aad guri intay galeen dadku soo laayay oo weliba isduubay. Jow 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 jow. Social mediaha iyo telefoonkan casriga ah iyo kaamiradan lala ordayo. Heestii iyo xasuusiya iyo xasuusiya, heesaa jirtay uu fanaan yaroo da'yar uu qaado oo fanaanad kaleeta ay kala tageen. Maxay ahayd? Waxaad i bartiya dhibkii, maxay ahayd? Waxaad i badiya dhibkii, waxaad i bartaa ka weyn. Heesta iisoo qoran dadka dhalinyarada cuslaatay. Aniga haddii laga saaro dad kaloo yaqaana ee dhalinyarada yararka ah ee intay soo galeen, intay baxeen oo is aruursadeen oo building tageen, ayagoo seems like inuu xataa wiil la socdo oo qof magac isku dhawaaqaya oo codkoodii la maqlayo oo maxay ahayto wejiyadoodii qaar la arkahayo. Hooyooyin baa dhalay. Aad baa u mahadsanta, Cabdisaaq weymaan macaan ya. Hooyooyin baa dhalay, aabbayaal baa dhalay, waa lasoo koriyey, laakiin dhibaataa jirta. Soomaalidu wada dayacan baa nahay. Arrintaas aad iyo aad iyo aad ii murugelisay, wallaahi bilahi tallahi. Cabsi cabsi aana cabsan jirin baan cabsada. Aad baa u mahadsan tahay. Soo dhawaada. Cabsi aan cabsan karin baan cabsaday. Sababtoo aan cabsaday waxay tahay, it's very scary. War albaabada balyaan la furin. Dadka ilmaha haystow oo teenagerka haystow, hadda waxaan usoo galinaa balbaabada ayaan la furin oo jailaka lagu dhejiyo, kor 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 jailaka la geliyo. Maxay tahay waxaan ilmaha daaqanta soo dhahayo, burarka qaato, baashatan haysto, dadka dilahayo, guryaha soo galay, haddana video iska duubaya, ay arka, waa ikanan, waa ikanan, waa ikanan, waa ikanan, waa ikanan, halkaana marayna, haddaan gelin hebla u geli dhahaya. Maxay yihiin? Say waxu jiraan? Haa, saafi abaya miir, iisoo dhawo macaan badan, sharafay. Say waxu jiraan? Xaggee u soconaa? Xaggeen u soconaa? Shukur sheeqooy macaan, iisoo dhawo. Xaggeen u soconaa? Ya ilmahan soo aabbihi hooye ma dhalin. I know inay qaladkaas galayeen, laakiin waa wax laga cabsado. Haddana ilmo yaroo kale oo hooyadood gurigooda joogo inta lasoo dilo laga soo dhaqaaqo waa wax kale idan cabsideeda leh. Annaga dhan safe ma nihin. Ilmo yaraan wadanaa, dhowcil waa argun garaynayaan, gabdhu waa soo argun garaynayaan. Hadday soo dagaalaan, hadda haddii gurigana lagugu soo gelayo waan cabsanayno, soo khatar ma ahan? Ya haddana camera isku wataana iga daranba. Wixii ay geysanayaan waa wax kaleeto eh. Camera iyaga isku wataan oo waayaa. Waxaan la yaaba mideeda kale Soomaaliya ay dhan inay la aragteen in kaleetee. Kii macsi gala camera isku soo qaadanaa, kii wax dilaya camera soo qaadanaa, kii dad caynaya camera soo qaadanaa. Qof walba camera wataa. Markhaanti hadda sanadaha markhaanti looma baahnaba.
Waxaan ka baqayaa inay dhahaan hadda waaba dhaheen already macsiyaa jirta, waa macsiyeysananaaye, noo na fiirsadayna dhahaan bisaa noo dhiman Soomaalida. Yaa hooyo, ma waa sheeko kale. Hooyo, ii seex wax yar. Qolaan inta kuwa dada inta iigu jiro on la sheekaysanayaa. Haa hooyo, ha ii seexo. Fahanteen? Raaligaad hooy. Hooy, wadina ayaa la hadlaysaa, majinay la hadlaysaa istir way yaabtooy. Hooy, meeshaana dad iigu jirjiraan la sheekaysanayaa. Fahanteen? Ya walaalayaalow, kaamiradan haddaanad fowdo daynayn, haddaana dagaal daynayn, haddaana ceeb daynayn, haddaana isdil daynayn, bal kaamirada aan dhigno, kaamiradan aan dhigno. Labadii ishukaansanaysa ay wadato, labadii is xumaynaysa ay wadato, labadii fiqsi samaynaysa ay wadato, labadii isdilaysa ay wadato. Kaamiradan, bal kaamirada hala dhigo. Soomaaliya kaamirada qaladan ba ka fahan. Haddana social media dhab baa lagu sii siinaa. Maxay taa mucjisadaan? Maxay taa mucjisadaan? Xaggeen u yaacaynaa? Waaba yaacaynaaye. Ruux sidaan maxay tahay? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Horta hooyooyinka ilmahaas dhalay wejiyadooda way yaqaanaan, ilmahooda cododkoodana way yaqaanaan. Waxaan rajeynayaa inay tilaabo fiican ay qaadi doonaan oo maaragtay ha magaalada safa. Magaaladeena waa extremely crazy, wallahi waa crazy, very crazy, very crazy waa magaaladeena. Wax aan laga arkayn magaalada Minneapolis ma lahan. Ilaah rabbi Minneapolis nagu nabad yeer, Ilaah Minneapolis nagu nabad yeer. Hooyooyinka gabdhahaas yarkaa dhalay iyo aabbayaasha dhalay, koley aniga ma dhahayo waa qaldan tihiin, waa dad wanaagsan oo ilmahaas koriyey oo nala mido oo fiican oo fiican oo fiican. Laakiin waxaan rajeynayaa inay hadda maadaama ay dhibaato geysteen ay tillaabadii ku habboon ay ka qaadi doonaan, tillaabadii ka habboon ay ka qaadi doonaan ayaa idin rajeynayaa. Kuma sii fogaanayo, waa ilmahaygii oo kaleeto, waaba ka yaryaryihiin intooda badnayd, laakiin ma jeclaysan dhaqankooda. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan dhaqankooda u jeclaysan. Tida kale gabdhaha aad bay u fara badnaayeen, koley qof bay soo aadeen, laakiin wadanka la joogo dhibaatada uu leeyahay, ilmaha in la baro xabsiga iyo dhibaatada laga marayo iyo indhaxumada xabsiga taalla in lasoo loo sheego, maaragtay, waxyaalo badan ilmaha in laga wacyigeliyo. Hadda annaga hooyooyinka haddaan nahay, waxaa waaye dhib baa iska jira. Hooyo kasta waxaa laga yaabaa inay iyada mashquulkeedii iyo problemka, aad baa umaadsan walaal, soo dhawaad, problemkeedii, mashquulkeedii, fakarkeedii iyo howlaheeda adduunka oo kale ay ku mashquulan tahay. Odagiina dee sanad walba arooskiisi iyo adduunkiisi iyo cayradiisi iyo caydiisi iyo rafaadkiisi uu ku jiro, daraamaa jira. Ilmihi iyaguna meeshooda daraamahooda ka bilaabeen, maalinba waxbaa kacsan. Ilaahay subxaana watacaala ha waxaan rajeynaynaa inuu noo yasiro Soomaaliya, Allaha noo yasiro Soomaaliya, Allaha noo yasiro. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inay ceebteena ceebsaan baasturo, laakiin waxaan rajeynayaa waalidka gabdhahaas dhalay wuu garanayaa gabdhaha, waa la aqoonaya, wejiyadooda la aqoonayay, aad iyo aad iyo aad ayaa loo aqoonayay. Marka waxaan rajeynayaa inay wixii ku habboon ay ka sameyn doonaan. Waxa ugu habboon aad samaysaa waxay tahay inaad wixii diinta Islaamka iyo sharciga meeshaad ka joogtid u qabo aad raacdid. Parentiga saas ayaan leeyahay. Meesha aad joogtid iyo maaragtay iyo sharciga ahaanba wixii kuu habboon cunugaaga, waxa kuugu habboon samee. Waxaa samee kuma dhahay, waxaa laga yaabaa iga cilmi badan tahay, inaad iga caqli badan tahay baa laga yaabaa, laakiin iyadoo videogaas adduun ku jiro oo lasoo qaban doono oo la raadin doono oo la aqoonsan doono oo la keeni doono, parenting oo qalad ha sameynima insha Allah. Waxaan rajeynayaa qaladka inaad aad maaragtay wax saxan aad ilmahaas aad maaragtay aad tusi doontaan. Hooyada iyo walaal gabadha iyo familka la dhibaateeyna Ilahay dhibaatadooda ha yasiro, ayagana maaragtay aad wixii xaqa idinku leeyahay samayn doontaan rajeynaya. Tacsi kale waxaa loo dirayaa reer Muqdisho ee hooyada maaragtay dhowr toban dhalkaa iyo aabaha dilay, heerka ay ka dhimatay, ilmahay ka dhimatayna tacsi baan u dirayaa. Haddii naag laba dhowr iyo toban sanad la dilayo oo hooyo la dilayo oo dhayo la dilayo oo wax naloo daynay aan la arkinin, annaguna aan annaga isku mashquulsannahay, waa dhibaato inteeda la eg, waa dhibaato inteeda la eg. Haweenkii dumarka Soomaaliyeed wax daynaya, wax daynaya, nin qabaan daynayn, mid la dhashaan daynayn, mid darisahaan daynayn, mid Ciidan oo ilaalinteeda ku shaqa lahaa baan daynaynin. Mid maaragtay, wallaahi oo bilaahi tallaahi, waa cabsi aad u fara badan, cabsi aad iyo aad iyo aad u fara badan ayaa hooyaha Soomaaliya haysata. 24 second aniga hadda social media waan ka carar rabaa, waayo waa calool jilicsanay, ma jecli dhibka. Markaan saa u furo, dhib baa igu soo booda. Markaan aan misamkayga tagoba, clip baa la iisoo diraya, arkaa fool xun, wuxun baa la iila share garaya: "Habreer waxaan arag, eedoy waxaan arag, walaalay waxaan arag." It's very scary. Wax laga hadli karaa ma ahan, wax loo dulqaadan karana ma ahan. Haddaan over and over and over ka nimaana, micno ma samaynayso. Waa ducaynaynaa, waan ducaynaynaa. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka rajaynayaa inuu maaragtana asturo, Allahana asturo, waddankeenana dowlad caadila Allaha ka dhiso. Laakiin waxaan rajaynayaa qofka dhibaatadaas oo kale geysta in sharciga la waafajin doono, sharciga la waafajin doono rajeynaya. Meel sharci leh inay noqotaan Ilaahay idankiis aan rajeynaya, oo qofkaas sharciga uu qabto, oo weliba sharciga xaqa uu leeyahay inuu waa laysoo wacaya, inkastoo aan markastabaan ka afeeftoono yaan lay wicin marka aan ku jiro khadka, laakiin Soomaali hadda hadal ma dhama maqlayaan. Marka walaalahay, saas ayaan rajeynayaa. Waxa ugu muhiimsanaa ma aana soo dhigin, clip aana soo dhigin baa jira, laakiin la share gareeyey. Aad iyo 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 aad ayuu u foolxumaa. Waxaa laga yaabaa intayna badan social media inaad ku aragteen. Haddiina arkina kole, waxaa laga yaabaa qof kale inuu share gareeyo. Aniga ma share garaynayo, ma idinla share garayn karo. Waa clip aad foolxun. Wuxuu ka hadlayay cunug yar oo indhala oo deformed disability leh, ay qayb oo maar special need ah, oo la dhibaateynayo, oo ay dhibaataynayaan dadkii Ilaahay gacantooda geliyey ayaa la iisoo diray. Clipkaas waa clip aada u murugo badan, laakiin waa wax maalin walba dhaca. Maalin dhaweyd waxaan arkaynay oon aada u wada xumaanay, oon aada u wada qaylinay, oon aada u wada oon ula wada oynay clipkii yarka ahayd oo wasiiradeenna qaaliga ah ee qaladaadkii ka dhacay cunugii yaraa oo disableka ahaa oo ay korsatay ayaan aada uga wada qaylinay. Maalmahaasaan ka qaylinaynay, maalin ka mida ayaa la iisoo diray kana. Clipkaasna wuxuu ka dhacay Soomaaliya, caasimadda Soomaaliya waliba laga soo duubay. Caasimadda Soomaaliya ayaa laga soo duubay. Waa ilmaha xanuunsan, araggana ka xanuunsan, maskaxdana ka xanuunsan. Da-deeda waxaan ku qiyaasay gabadhaas 17 ilaa iyo 13, 13 ilaa 17, 14, 15. Ma garan kartid qofka marka uu dayacan yahay da-diisa wax badan baa qarsooma. Sida marka uu u dhaqaalaysan yahayna da-diisa ay hilibku korsan yihiin aan loo qiyaasi karin oo hilibka u boobiyo, iyo markuu uu dayacan yahayna xoogaa hilibkiisa u yaraanaya, da-diisa aan aada loo qiyaasi karin. Hooyo aabba malahan sida clipka ka muuqata. Reer ayaa haystayay kolay in muddo ah. Xaamilo waayo, way dhal rabtaa. Naagta haysa eedadeed weeye. Naagta eedadeed ah oo gabadha yarta haysa waxay ku dilaysaa "Uurkiyaa ku yeelay, uurkiyaa ku yeelay" ayay ku dilaysaa. Inantana ee xagga aragga ayay dhibka qabtaa iyo xagga madaxaba. Inantuna si waadaxa oo clear ah ayaa waxay leedahay, "Ninkaaga ayaa uurka ii yeelay, ninkaaga ayaa uurkan ii yeelay," bay leedahay. Markaasaa babdhe, markaasaa babdhe, markaasaa babdhe, markaasaa dofaariya, maba indhaladahe, waaba indhaladahe, bal beentay fiirinaysa arag, bal beentay fiirinaysa arag, bal waxay sheegaysa arag baa laleeyahay. Aad iyo aad iyo aad ayuu u murug badnaa. Wallahi I can xataa waa fiirsan waaye inaan share garay, iskaba daay, waa fiirsan waaye xataa, because maba ku fiicna waxyaala noocaas oo kaleeta ma share garayn karo. Permissionna kama haysanin oo qofka duubay ma u malaynayo inuu dadka u sheegay, because dadka Kale xataa meesha jooga ee ma asturayn naagta xataa oo laga duubayo, naag xijaaban oo ku tala gashay in wax laga duubayo ma iila ekayn. So waxay u ekayd wax oo si oo uu qarsooda qarsooda loo duubay bad waa wax aada u xun. Ee qofkii ii keenay qof kale ayaan ku xiray. Waxaan ku dhahay, waxaad samaysaa, waddankaas sharci baa ka jira, dowlad baa ka jirta, waa in ciidanka booliiska la tusaa. Waxaan degmada ay ka degan tahay Xamar anu waan aqaanaa, dad badan baana ka aqaanaa, saaxiibo badan baan ku leeyahay. Qaar ka midana waa la hadlay, qaar ka midana haddaan ku dul shaqaynaya inaan la hadlo. Waa in familkaas gabadhaas la badbaadiyaa baan ku iri. Laakiin in generally, Soomaaliyay, dadka dhibaataysan oo aan hadli karinin dhibaatadaan ka dayno. Soomaaliyay, ilmaha xanuunsan, horta midda koowaad, hooyada ilmaha dhashay, gabar ama gabar yar ahow ama gabar weyn ahow, haddii ilmo Ilaahay ku siiyey, qaab kastaba ha kugu siiye, dembi haddaad Ilaahay ka gashay, dembi kale ha geli. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeedu, dayaca idinku dhacaya horta half ka mida ama ilmaha ku dhacaya half ka mida adinkaa keentaan. Wallaahi, dayaca ku dhacaya ilmaha yararkaa hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa 90% ayagaa iskale. 10-ka kale ayay nimanka ka dhalay oo ku inkari ka leeyihiin. Gabadhaas yartaa lesay iyo gabdhaha kale iyo gabdhaha kale iyo you name it, iyo hadda midii ilmaha dishay, tii ilmaha hadda gobolkeenaan ku dishay oo jarjartay oo wareerto, xanuunsatay oo maskaxda laga waalay. Waxaa ka horreysay 2 wiig ka hor isla gobol kale oo nagu dhow gabar kale oo bleach ku cabtay. Soomaaliya hadda ogtiida diina ogeynba, gabar kale oo bleach cabtaa jirta oo gabadhaa ka horreysay. Aniga waa la ii keena, iyadana informationkeed waa la ii keena, oo qisadaasoo kale ku dhacday. Ninbaa cunug ku inkarayoo yar. Horta kooda koowaad, America, adduunkan, war Soomaaliya maanta wax layskuma inkiri karo, wax la inkiri karaa ma jiraan. Horta waa in dadku saa u baraarugaan, adduunkan wax la inkiri karaa ma jiraan. DNA ayaa Soomaaliya dhexdeeda yaalla. Garow haddaa tag, DNA waa lagaa qaadayaa. Xamar iskaba daaba haddaa tag, Hargeysa faraha ka qaadba haddaa tagtid. War haddaad Caabud Waaq tagtid iyo haddaa Balanbale tagtid iyo haddaa Buurhakaba tagtid iyo haddaa Baydhabo iskaba daa, waa magaalo weyne mudwaal intiin adinka. War Afgooya iska daaya, Qoryooley haddaa tagtiin DNA waad helaysiin. War ninka ilmaha idinka dhala DNA u dira. Teeda kaleeta, marka horeetana guurkiina waadixiya. Marka horeeta guurka ka fakara, gabdho. Haddii dembi kaa dhaco, ogow, dembiga keligaa ma lihid, qofka kula galayna wuu kula leeyahay. Adigu mas-uulka ku saaran waxa weeye inaada dembi kala gelinin. Gabadha Soomaaliyeede, habarga da-daa rabtid jir, ama yarow ama weynow, haddaad relationship yeelatay, ama guurso ama saaxiib yeelo, haddii aad rabtid, haddii aad gogol samaysid, Soomaalida warka haddaan sii baabadanyana way kusii qabsan doonaan. Dhegeysta, gabdhaha Soomaaliyeedu, haddii aad gogol samaysid, ogow, oon protection lahayn, gogol aan protection lahayn haddaad gashid, uur baad yeelanaysaa. Uurka aad yeelatidna adiga ayaa mas-uul ka ah. 10-kii ay dhaleen ayay nimankan mas-uul ka noqon waayeen. Cunug uu ku isagoo ama ku meher qarsaday ama saaxiibtinimo uu kugu sirsitay kaa dhalayna mas-uulkama uu noqonaayo. Horta maskaxdiina marka ugu horeysa, gabdhaha yararka, hooyooyin gabdhaha waa inay saa u sheegaan. Fariisi gabadhaada, hooyo, gabadhaada fariisi. Intaad soo fariisid waxaad tirahda, "Hooyo, listen, nin Soomaaliyeed 10 cunugu dhaluu mas-uul ka noqon waaye. Tuu 50-ka geela ka bixiyay ilmaheedii uu mas-uul ka noqon waaye. Tidii aabbaheeda hooyad uu ka doonay ilmahoodii mas-uul ka noqon waaye. Tidii uu sharafta ku guursaday ilmaheedii mas-uul ka noqon waaye. 20 jirada curadyadah u dhalay buu meel cidlaa uga tegay. So hooye macaan, adiga uurka uu kuu yeelay mas-uulkama noqonaya ilaa man raxim Allah ma ogi. Hadduu meher isku qarsateen iyo haddaad saaxiib gogola samayseenba, adiga ayaa naftaada mas-uul ka ah. Markii aad gogol aan protection oo aadan iska ilaalin aad gashid, gogol aan ilaalin lahayn haddii aad gashid, adaa naftaada mas-uul ka ah. Gabadhii nin qarsatoy, meesha kuugu dhow waa in aad isku Isku protect garaysaa. Waa in aad isticmaashaa daawada ilmaha looga hortago. Haddaad rabto inaad nin qarsatid, haddaad rabin ninka inaan anigu ma dhahay horta gabadha gogol dhaaf samaysa, afkayga ma dhahay, because waxaan ogeyn ma rabin inaan isku aan Ilaahay la hortago. Laakiin gabadh kasta oo nin la fadhiisata, gabarh kasta oo nin gogol la gasha, ama ha ku qarsato ninka ama qaab kale ha ku galo, ilmaha calooshaada galaya maanta ninkaas gogol la gashid, adaa cunuga mas-uulka ah. Haddaad cunuga dashidna, adaa dambiile ah. Ninkan dembigii wuxuu leeyahay uu gogoshan kugula galay, wuxuu leeyahay dembigii ninka ilmaha kugula inkiray, laakiin ma lahan gacantaada markaad ku dishid, adaa gacantaada ku dishay. Dembiga gogosha waad la leedahay ninka, ama qarsiima ha ahaado ama wax kale ha ahaado. Waxaad dheer tahay dilidii ilmaha. Ayaan la dilin, adna ha isdilin. Ilmaha ha dilin, adna ha isdilin. Gabadh bleachka cabtay, waxay samaysay bleachka cabtay, ilmihii waa soo dhaceen. Ilmo yaray ahaayeen, fataq waa soo dhexeen, waa sakaraaday, waa dhiig baxday, istaala la dhiga. Waa recently, waa mar dhow, waa close by magaalo nagu ah. Istaala la dhigay, jirkeeda bleachka laga helay, istaalka laga kaya, xabsigaa la geeyey. Hooye, maxaa faa'iida? Bal ii sheeg. Ninkan awalba hameenkaa inuu kula seexduu rabay, intaad qoslayso odan wallicin buu ku rabay, inta uu sariirta ka helayo kula booboodayo oo kula cayaarayo rabay. Maanta adigaa jirkaagii dhibaataysan yahay, adigaana xabsi ku jirtay. Hooye, maxaa faa'iidi? Soo kaaga ma fiicnayn inaad keliya inta isu yeertid oo naag geesiyada geesiyada dhasho Somaliland dheera iska dhigtid, ya aad maanta aad tiraad ma diiday? Haa, ma diidahaa abo. America wax lama diido abo. Waqti wax la diidi jira Soomaaliya haddaan joogo, xataa baadiyihii Soomaaliya xataa haddaan joogo, wax la diidaa ma jirto. Tolkayga, qabiilkaygan u tagaa. Ninka asagaa cunugayga dhalay, dhakab baan ku dhahaa, naakaama dhin, waa iga dhashay, waa isku dhigaynaa le dhakab. Soomaaliya haddaa tago, wallahi in adeerkaa intuu soo baxo madaxa bad uga dhufanaa wirle. Ade ninka waxaad tirahdaa ninka ilmaha waa iga dhalay ee ku adkayso. Ha ooyinoo ha dhuumanine, ha ooyninoo ha dhuumanine, ku adkayso. Hadduu walaalkaa weydid, in adeerkaaga kusoo baxay, haddaa in adeerkaa lina abtigaaga kusoo baxay, aabbaha hadduu jooga kusoo wax kuu soo baxo, ninkan kaa qabta ma weynaysid. Xataa haddaa weydidna, Allah subxaana wa tacaala ayaa kaa qabanaya. Ilaahay tala saaro, xoog isu yeel. Wixii dambiyo kaa dhacana istikfaar keensla imow, ilmahaagana korsoo ku mintid, ilmaha koriyo ku mintid, ilmaha caloosha ha ku dilin. Markaa dishina kabacdi ha dilin. Ogow, wixii la dilo, Ilaahay subxaana wa tacaalaha nafaad goysay. Dembi kasta oo kaletana ka daran. Ogow, ha fududaani. Gabdhaha Soomaaliyeedow, da'daartiin jira, habar yar, haddaabad gogol aadid, you know responsibility aad qaadaysaa. Hooyooyinkana waxaan leeyahay, gabdhihiina intaa u sheega. Hooyo, maanta relationship samaysid, nuucuu raba xiriir maanta la yeelatid, mas-uul adaa ka ah labadaada lugood. Haddaad kala furtid, wixii galana adaa mas-uulka ah dheh. Kaleer ugu sheeg hooyo gabdhaha. Gabdhaha waa in loo qeexaa: labadaada lugood adaa mas-uulka ah. Haddaad kala furtina, wixii gala adaa mas-uulka ah. Yowmalqiyaamana aduu Alla kala xisaabtamaa. Ninkan waxa lagula xisaabtamaa waa gooni, xisaabtiisa xagga u taallaa, laakiin taada ha ku dhicin. Ilmahaaga korsanaaga iska dhig. Hooyooyinkana waxaan leeyahay, ilmaha ka warqaba. Bini aadan waa qadaa'in. Haddaad gabadhaada fahmi weydid, there is a many ways aad ku caawin kartid. Maanta hadhow marka nafteeda disho, waxba caawinad kuma tarayso. Maanta ilmaha disho, waxba caawinad kuma tarayso. Ceeb maxaa la yidhaahdaa? Hebel gabar baa dhahaysa waa la ceebo. Wax ceebo leeyahay ma jirto. Wixii dhacaaya way dhacaayaan. Adiga gabadhan wixii samaysa mas-uul kama tihid. Waxaad mas-uul ka tahay ilmaha inaad support garaysid. Wixii ay samaynaysa kaalama tashanayso, laakiin hooyo, waxaad mas-uul ka tahay ilmaha inaad support garaysid. Hooyo, haddaad aragtid gabadha adina murugsan tahay, hooyo, maxaa kugu dhacay dheh. Ninka maa xumaada, haa, cayri baxdha waryaa, ilmahaaga ilmaheeda korso. Adigu ilmahan ku janno tag. America iyo Yurub iyo Soomaaliyana maalin maanta laga horta ninka America iyo Yurub jooga ilma ma wakiin kari kara. DNA loo dirayaa, child supportna waa laga qaadayaa ama noloshaa looga dheelayaa. Hortaas dhib ma lahan. Ha iswadaar. Laakiin kii Soomaaliya joogana dee waaba ka fiican yahay. Anu dadka Soomaaliya jooga ama sii laandheer ila sii laandheeraysanba. Maxaan Soomaaliya ba isku dheeli karaba, waa la isdilayaa. Soomaaliya hadda waa la isdilayaa, laisuma dheeli karo. Gabadh dheeldheel inta ilma loogu tiro laga tagtagayo waa gabadh idu qarsatay.
Gabdhaha Soomaaliyeedow, maalintaad lugtaada kala furta, intaada kala furin u diyaar garow wixii soo dhacay inaad sheegaysid, ama lugahaaga cesho, lugahaaga adaa iskala cesho. Meelan hooyo kuga ogeyn nina hooyo naftiina ha dilinina. Wax la yidhaahdo inkirma jiro. Ilaahay agtiis wax laguma inkiro. Allah ayaa og wax kasta, indhihiisa ayaa furan. Thank you, hooyo macaan. Qalina ayaa barasheeri. Ilaahay agtiis wax laguma inkiro. Guurkana Ilaahay qaab ayuu u sameeyey, qaab bay ugu talagalay guurka, qaabka ugu talagalay hala maro. Haddii wax kaa noqdaan, dhallinyarnimaduna waa cajaayib. Haddii dhallinyaranimo ku qaada ama wax kaa qaldamaan, labada lugood adaa mas-uulka ah. Waa in aad is ilaalisaa. Weliba wadamadan horumaray adoo jooga, inaadan gogol iska geshid adoon u diyaarsan ilmo iska dhishid. Almiina dadaal, wixii Ilaahay qadaro dhaldhalayo waa la dhalayaa, laakiin dadaal oo ilmaha iska xir, daawo isticmaal, kalina isticmaal, wax isticmaal. Haddaad xataa ninka aadan rabin inaad sheegto, diyaar aadan u ahayn, oo aadan markaas waxbarasho ku ama hooyo aadan u sheegto, wuxuuna ay jiraan ee hooyo macaan, waxaad samaysaa klinika taga, ilmaha iska xir. Intaad u diyaar garayso ilmaha iska xir. Intaad ilmaha dili lahayd, ilmaha xir. Intaad naftaada hadhow dili lahayd, ilmaha xir. Because haddaad hadhowtii uur yeelato oo hormoonkaaga isbedelo oo ilmihi aan lagu dayacin oo lagugu inkiro oo lagu caayo oo saaxiibadii aad lagu caynayaan oo qof walba ku caynayo oo laga yaabo hooyo aabba ku garab taaga inaad weydid, waad isla hadlaysaa. Markaad isla hadashidna wixii dhacay baa dhacaya. Waa tanaa gabar masaakiin oo hooyo ilmaheed dishay. Waa buuqiyo maskax. Daawo inay qaadan lahayn, daaway u baahnayn boos dhashay. Marka ilmaha aan haweenku ur leeyihiin xanuun baa ku dhaca, markay dhalaan xanuun baa ku dhaca, daaway u qaataan, dhakhtar baa in lala xiriiray ahayd, in dhakhtarka loo sheegay ahayd. Waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa inay garab weyday, inay waalidkeed ka fakato, ka fogaatay. Anu hadda wixii dhacay ma ogi, ma sheegi karo, ma raba inaan ku fogaado. Waxaan ogeyna maba jecla inaan ka hadla. In general aan ka hadlaya, Soomaaliya i fahmi, qof aan kaas ugu jira ma lahan, laakiin waxaan waa wax maalin walba nagu dhacaya. In general markaan ka hadalo, haddaan aad guursatid oo adoon diyaar u ahayn inaad reerkiina u sheegtid guurkaas, aad lugahaaga kala furtid, aadanna aadan ilmahana iska ilaalinin oo wax ilmaha iska ilaasho balaana aadan haysanin, ogow wixii lugahaaga ka yimaado hooya adaa ka mas-uula. Hala bara gabdhaha, gabdhaha ayay khaas u tahay kaas. Wiilashaa kuu soo haray. Wiilasha horta ma la hadlayo nimankan looseriinta ah oo iyagoo iska waaweynaaday, sida gabadhan la sheegayo kale, waxaasoo kale nin lama yira, waa nin dile. Nin dile anu lama hadlo, mana la hadlaayo. Laakiin wiilasha yaryarka, ilmaha yaryarka oo qaldamaya, ayaga laftigood ha la baro, ayaga laftigood ha la baro ee sinada iyo waxa ay tahay. Diinta ilmaha lagu ababiyo. Soomaaliya ilmaha diinta lagu ababiyo. Soomaaliya ilmaha diinta lagu ababiyo. Xataa haddii qaladkaasoo kale uu dhaco, inuu cunug responsibilitygiisa qaata ha la baro. Annaga dhan qadaa inaan nahay, ilmana waa leenahay, ilmana mas-uul kama noqon karno. Laakiin maxaanu waa inaan wixii iska sii bar, adiga bar, sheeg. Annaga waxaa nala faray inaan wax sheegno, nalama faray inaan wax qasab ku qabano. Inaan wax sheegnaa nala faray, aan farano. Dadka ilmaha xanuunsan haya, ilmaha xanuunsan oo aan hadli karin, awoodda isku daafacaan aan haysanin. Waree boqorka Soomaaliyeed, maxaa ka qaldan meeshaan? Ordba banaanka iga baxooyo macaanow. Iga raali ahaada. Thank you, sweetheart. Iga raali ahaada walaalahay. Qaamin qaamin ciyaalka ay soo gelgelayo hadda iskuulka yimaade. Qabow daran baa jira, dhaqsa maasha Allah dhaqsa yimaadeen. Usually inta haddoo kale ma soo imaan jirin. Marka waxaan idin leeyahay, dadka xanuunsan ha loo turo, dadka xanuunsan ha loo turo, ha la barto qaabka loo tarbiyey dadka xanuunsan, qaab loo tarbiyey leeyihiin. Wasiiradda sharafta badnayd oo qaaliga ahayd, aniga qof weyn waxba kama sheego, waad ogtihiin, qof walba masabkiisa iyo ayaan ku sharfaa. Bili aadanna waa qadac, qadacna waa dhacaa. Laakiin qaabkii maalintii dhaweydoo kale ma qurxoona. Qaabka hadda ani aan arko gabadh yar oo uurka loo yeero, ninkii hayay uurka, naagtii hayso eedadeeda ahayd, ninkeeda uurka u yeelay, dee ma la yaabayo, sababtoo ah gabadh indhoolo masaakiin oo caqliga laha miyuu daynayay? Kuwii xoogga lahaayay nimankii qabsanayaani, kuwii xoogga lahaa oo bay qabsanayaan. Mid indhahana wax ka arkeynin, caqligeeduna uu yar yahay oo miskiin ah in la dhibaateeyo, Soomaali nimankeed makaala yaabayo.
Xoolahaad koraysiin, waxaad daynaysiin ma jirto. Xayawaaniinaad tihiin, Ilaahayna kama baqaysiin. Laakiin waxaan leeyahay, naagta haysa, hooyada dhashay ha ahaato, walaasha ha ahaato, qof home care, waxaa kaloo maaragtay meelaha ilmaha lagu hayo, dadka lagu hayo xanuunsan. Annaga wadamadeennaan joogno oo kale, dadka xanuunsan meelo lagu hayaa jira oo lagu xanaaneeyo. Aad iyo aad ha loo ilaaliyo, aad iyo aad ha loo ilaaliyo, aad iyo aad ha loo ilaaliyo. Hadda wiil yaroo Soomaali ayaa magaaladeena, waa soo sheegayay, waad ogtiin kuligiin, meel uu ka shaqaynayay. Bal fiirsada joosxumadiisa. Horta anig nimanka Soomaalida joosxumadooda waa la yaabay. Waraadhan wiil 25 sano jiro oo quruxdiisa indhaha ada u dhammaystiri karin, gabar xanuunsan oo meel uu ka shaqaynayo joogta oo under age ah, maxaa u geynaya? Soomaalida nimankeeda siig waaye, saqiiri kabiir, ilaa man raximalaha ma ogiye. Ilaahay mid u naxariista mooye, Soomaaliya wiilasheeda raggeedu waa wada jiran yihiin. Cudur naagnaagay la yidhahdaa ku dhacay, waxasan iyo waxuna maba kala yaqaanaan. Ilaaha idinku dhaarshee, nin 25 sano jira oo qurux ragga meeshu maasha Allah ugu qurux badnaa maraya, oo shaqaysta, oo waddanamada mid cagaaran iyo mid gaduudan iyo mid indho yar iyo mid indho weyn saasay u ceyrsanayaan. Yah, gabar yar oo masaakiin ah oo xanuunsan, yah, maxaa ku qasbay inuu farafareeyo oo rape gareeyo oo lagu caddeeyo oo lagu xiro? Bal Ilaahay idinku dhaarshay, dulmigaas arka. Nin reerkiisa dhaqanayo oo jooga ilmo yar inuu gacanta la aada maxaa ku qasbaya? Nin qof xanuunsan maskiina gacanta ku hayo, naagtiisu haysan, waxba ujeedinoo sasasas dhahaya, inuu u gurguurto ur u yeelo maxaa ku qasbaya? Muu laba saddex kala guursado oo fiyow, saddex fiyow ma guursatid? Waay aan wax aan sharaftaada ahayn sharaftaada ugu baabi'inaysaa? Waay Ilaahay agtiisa ugu ceeboobaysaa, aadanaha agtiisana ugu ceeboobaysaa, waddanka aad joogteen dhibaato ugu maraysaa? Ii sheeg, ii sheeg walaal Soomaaliyeedu, ii sheeg walaal Soomaaliyeedu, wax aan wasaqnimo ahayn oo ku geyn kara waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah. Waay mar allaala markaa qaas ku dhac ayaa waxaa leedahay, "Oh, ayaa rabtay, waa rabtay." War maxay rabi kartaa gabar masaakiin oo xanuunsan? Maxay rabi kartaa? Hadda adigana yaa mataqaana waxa ku raba? Jeelkaa ku raba, jeelkaa ku raba. Raggii waaweynaa markii lagu geeyo feeraha waaweynaa halkaasay kaaga soo shaqaynayaan, ilaa adaa dad xanuunsan oo masaakiina usoo dhacdee. War Ilaahay u baqda Soomaaliyeed, war Ilaahay u noqo Soomaaliyeed. War waxaan iska daaya dullinimada ah. War dullinimadan aad haweenkii iyo caruurtii iyo masaakiintii iyo kuwii xanuunsanaa iyo kuwii kale iyo haddaad gabar guursatay, dee ha inkarin ilmaha. Soo moogdo Ilaahay kuu jeedo? Soo moogdo ilmahan dhalowgooda inaad mas-uul ka tahay? Gabadhan adiga ayaa u tegay. Xataa hadday kuu timaadana isakay daabale, gabar nin ma kufsato. Adiga ayaa u tegey, adiga ayaa qaab kasta kula saaxiibay, adiga ayaa furay lugteeda, adiga ayaa bartaas miyahaaga gaadheen. That's why ilmuhu ku dhasheen. Allana wuu kuu jeedaa, because Soomaaliyaa dumarka keliya ceebaysay oo raggu macsida ma gaadho. Ragga hadda macsida ma gaadho. Nin Soomaaliya macsi ku faanaya Somaliland laga arka. Nin Soomaaliya naagaan ka macsiyeysa dhahaya, xataa kuwa aysan ka macsiyeysanan waa ka macsiyeysan. Soomaali raggeeda laga arka. Naag aysan ka macsiyeysan oo aysan gaari karin, fartooda xataa gaarin, waa ka macsiyeysani. Inay isku markhaanti furaan oo social media la yimaadaan oo dad u sheeg sheegaan, Soomaali raggeeda lagu arka. War Sooma Ilaah noo noqdo. Hee hooyo, I will, insha Allah. Ya Soomaali raggeeda ayaa lagu arka. Ilaahay subxaanahu watacaala ha loo noqdo. Soomaaliya, Ilaahay subxana watacaala ha noo noqdo. Waa idinka sii baxaya, ciyaalka ay yimaadeen. Wax badan aan rabay inaan idhaahdo, laakiin waan ka xumahay. Carruurta haddoo kale markay yimaadaan, ayagiyaa care rabo oo waraysi rabo oo la sheekaysi rabo oo maanta waxay lasoo kulmay inaan weydiiye raba. Hadday cabaar iga sii joogaan, waa iga ilaalaawayaan. Marka haddoo kale inaan usii fariistaan rabaa. Iga raalli ahaada inta aan dib dambe kulmi doono. Waxaan sugayaa ragga Soomaaliya, Ilaahay loo noqdo. Gabdhahana waxaan leeyahay, mas-uul ka noqo lugahaaga, mas-uul ka noqo labadaada lugood. Wixii kasoo dhex baxana adaa ka mas-uulay, ogow. Wixii labadaada lugood haddii dhex galo, wixii ka yimaada adaa ka mas-uula. Ilmaha ha iska dilin. Waxaa laga yaabaa haddaad daryeeshid inuu Alla kuugu dambi dhaafo. Haddaad daryeeshid ilmahaas oo aad hagaajisid, dad baala Dad baa meel kasta u maray, dad baa ku rafaada. Haddaad qalad aad qaadatay ama si qaldan wax kaaga dhaceen, Ilaahay ayaan qaldamin, hooye macaan. Ilaahay ayaan qaldamin, abaay macaan. Soo noqo, soo noqo, Alla u noqo, karti iyo xaniyo ifuul, ilmaha calooshaada ku jira korso. Ninkaana qaab sharciyeysan iyo qaab tolaysan iyo qaab soomaaliyeysan, qaabkaad uga maarata uga aargudan kartid uga aargudo. Soomaaliya haddaad joogtid, tol iyo qaraabaa jirta, wax la inkira ma jirto. Naagata ha dhuumanin. Waa run, waa run oo waa run oo waa run oo waa run oo DNA ayaan rabaa dheh. Wallaahi oo bilaahi tolay uu baqayaa. DNA haddaan la iiga qaadinin waa dilayaa dheh. Soomaaliya haddaad joogto, tuulo Soomaaliya, magaalo weyn kasta oo Soomaaliya DNA waa laga qaadaa. Meel kasta oo Soomaaliya DNA waa laga qaadaa. Laakiin haddaad tuulo joogto, xataa baadiye haddaad joogto, baadiye hadduu ilmo kugu inkiro, ilmaha adoon dilin, naftaada adoon dayicin, adoon isla hadlinin, adoon isku buuqinin, adoon isnicnicinin, waxaad tidhaahdaa: haddii la iiga qaban waayo, isagaa ilmaha iga dhalay, oo DNA la iiga qaadi waayo oo inuu dhalay lagu caddayn waayo, iska jira. Laakiin naftaada waxaa yeelay, naftaada way qiimo badan tahay. Qaladka aad gashana Alla basaad ka gasho, ogow. Waa inaad ogaataa haddaad qalad kaa dhaco, horta haddaad intii lagu meheriyo lagugu inkiro, dee qaladba malihidba, soo naftaada baabi'ini. Nin hadduu intuu ku mehersado ilmo kaa dhalo oo kugu inkiro, isagaa ilmaha wacaleeyey, adimaada wacaleynin. Wayna saa ogaataa. Xaqa ku saaran waxay tahay karti isu yeel. Waxaadna ogaataa haddii xataa 100 geela kaa bixin lahaa loserkaasi, saas unbusa ilma markuu kaa dhalo kulama korseen. Waa inaad ogaataa intaa meel kusoo xiro. Hadduu 100 geela kaa bixin lahaa kaas hadda ilmaha kugu inkira, hooyo macaanto, haddii uu wax kasta kaa bixin lahaa, hadduu aroos kasta kuu dhigi lahaa, hadduu wax walba kuu samayn lahaa, hadda ninka ilmaha kugu inkiray hadhowna ilmo kulama korsadeen. Kaligaa meel fariiso, isla sheekayso, cawdi bilayso. Waxaad tidhaahdaa: wixii dhacay way dhaceen, hadda kabacdi seen qaladkayga u saxaa? Ilmaha dilin, hooyo la kaasho, aabba la kaasho, walaal la kaasho, qofkii meesha joogta la kaasho. Waa haddaad meel aan dowlad lahayn joogtid. Haddaad meel dowlad la joogtid, farta dowladda ka saar, farta, farta halkaas inta laga soo duro, caloosha isagoo ku jira DNA laga qaadaya. Hal maalin hadduu caloosha ku jiro oo uu yidhaa ilmaha kaama dhalinin, emergency dhakhtarka u tag. Ninka ilmaha dhalin inkaruu rabaa iisoo qabta dhawaa kanaaye, adoon u sheegin hala soo qabtee. Hidisidaha meel lagaaga dhigayaa dhacaankiisa, maalintii kaaga aad dhashid aa looga baaray, lagaaga baaraya. Waxaad la walwashaa meeshaa ma yaallaan. Waa haddaad joogtid wadamada horumaray. Haddaad joogtid Soomaaliyana, dee landheero Soomaaliyeed baad tahay, aabbaha iyo walaalkayna adeerkaabaa jooga. Adii ha isciilin. Ayna war waa kuu imaanaya, wacal bay dhashay, wax wacaleeyaa ma jiro. Cunug walba aabbuu leeyahay, sifahu ka dhasho unbaa kala qaldan. Wayna sida ogaataa, naftaada ayaana ka qiimo badan iyo inaa Ilaahay u noqotid aa ka qiimo badan inaad naftaada cadishid oo aad dishid. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maskaxda ha laga shaqaysiiyo. Hooyooyinka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ilmaha markay qaladka intaysa gelin ka hor wacyigelin ha lasii sameeyo. Taas waa wacyigelinta u sameynayno. Wacyigeli ilmaha. Gabadhii relationship samaysta uu dhalaysaa, ilmaha ka mas-uulaa tahay, xataa iyada oo lagu inkarinin. Horta gabadhu ilma ma qaadi kartaa in la weydiiyo waay. Diyaar ma u tahay in ilmo koris in la weydiiyo waay. Depression ku dhacay in loo sheego waay. Xanuun uu imaanaya in loo sheego waay. Gaari baraf inay ilmo ku jiidayso in loo sheego waay. Rafaadoo dhan inuu jiro in loo sheego waay. Wayna ogaataa gabadha. Gabadha waa in cuntada Soomaaliya waxay tahay naa gabadha cuntada si laxooxa iyo u samayn lahay iyo oodkaca. War gabdhaha oodkaxa barinine iyo bariisii baastee ayaga iska baran doonee. Waxaad barataan responsibilityga. Responsibilityga bar. Naa ninkaaga ninka raalli u noqo ha barin. Ayadaa ninkeeda raalli u noqonaysa hadday rabto. Hadduu ka keensado raalli u noqoneen. Hadduu ka keensado ayadaa kaa raalliyeysan. Dadkan ayaga qof walba danihiisa isaga kaa garanaya. Adigu waxaad bardhaa waxa ay face garaynayso inaad u diyaar garowdo bes. Anigu intaasaan baraa gabdhahayga, hooyooyinkan intaasaan kula talinayaa. Waxay ay face garaynaysa ha u diyaar garowdo. Ogow, easy maaha noloshu, wuu cad yahay. Intaan dib ku kulmi doono, walaalahayga qiimaha qaayaro, meel kasta oo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan, waxaan idinkaga tegayaa waqti wacan, saacad wacan oo wanaagsan. Meel kastoon joogna Allaha nagu dambi dhaafo. Intayda xanuunsana Allaha caafiyo, intayda caafimaad qabta caafimaad gaar Allaha siiyo, cibaado gaadho oo cibaado Allaha ugu daro. Intayada baahan baahida Allaha ka qaado.
Inta iyada maaragtay xabsiga ku jirto dhibaataysan, dhibaatada Allah ka saaro. Inta iyada maaragtay xanuunsan, xanuunka Allah ka qaado. Awlaadda baare Allah nooga dhigo. Awlaadda Allah noo toosiyo. Awlaadda Allah noo toosiyo. Awlaad ninkii dhalay oo weliba waddan qurbaa ku haya ayaa xanuunka awlaadi leedahay yaqaana. Awlaad ninkii dhalay oo waddan qurbaa la jooga ayaa beynka awlaadi leedahay yaqaanee. Ilaahu awlaadda noo jooji. Ilaahu waxaana celin karin baa hana siisay. Xoolaha waa la ceshadaa, laakiin dadka lama celin karo. Cunuga kaas ka baxay wuxuu sameynaya mataqaanid, wuxuu maraya mataqaanid, wuxuu qabanaya mataqaanid. Maalin walba waa indho xumo. Ilaahu indhaheena xumaynin, Ilaahu indhaheena xumaynin, Ilaahu dhegteena wuxuna maqashiinin, Ilaahu dhegteena wuxuna maqashiinin. Ducada aamiin ku dara insha Allah. Soomaalida aan jeclahayo, intaa idinku dumi waa idinla sii joogi lahay ilmaha ii yimide. Mar kale insha Allah, nooca salaama.